Muuqaalkani ku dhowaad 2 milyan oo ruuxa daawatay. TikTok dhan waa qabsaday. Gabadhan waxay samaysay la daa.
Waxaa waaye, markii lay furay maxaan samaystay? Ma calaacalay?
May.
Lacag maan ku weydiistay?
May.
Hadduu tagay oo dhaqaaqay oo lebitay, ya dhib qabo, ciil qaba, ya rafaadsan.
Meeshii Soomaali ahayd waraaba in la cunaa la keenay. Abow abow, cabsi cabsi.
Waa la qalay, meeshaan lagu bireeyey, waa subagiisa daawaad badan waaye oo waxa uu roon yahay lafa xanuunka.
War lamaanahan saa maxaa loogu galaa? Saa ma u qalmin lamaanahan. Farxaddoodii dhan murugay u bedeleen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe, canshuurta bixi. Intaa markaa ka gudubno warkii hore, war soo dhaaf. Muuqaale xamaasad leh idin wadaa. Bal muuqaaladan idiin soo xulay, muuqaalka ugu horeeya, meeshii Soomaali ahayd waraaba in la cunaa la keenay. Abow abow, cabsi cabsi.
Waa qalanaba, waa adiga hal waraa afar xabay ahaayeen, hal xabaa ka qalanay. Adiga waxa uu roon yahay adiga jiniga waxaa jiniyaasha oo bixisha hadda waa la wataa oo kale, xaarkiisa wixiisa dhan waa loo baahan yahay. Meel kale lagu soo habeeyo, lagu soo fiiqay, lagu soo shiilay. Adeerkay waa ka gediyay, adiga 400 laga bixiyey. Waa la qalay, meeshaan lagu bireeyey, waa subagiisa daawaad badan waaye oo waxa uu roon yahay lafa xanuunka iyo egfishinka. Waxa u rooneyn male aankoo yaryara keensana waa badan yihiin. Afartan keliya maano, laba hore usii cunno, laba hore usii gadno, beerta caana booro geyno, waa kuwa ay ka waaweyn. Adeerkeen waa joogaanba, lamaba cuninba.
Waxaan la yaabanahay adeerkeen waa joogaa kula, weliba lama cunin. Maxaa adeerkan isbedelay? Muxuu yahay? Ha, wuxuubu ku leeyahay waraabaha ilaa laba waraabaan qalnay, waa fiiqanay, waa la jarjaray hilibkiisa, maqaarkaa laga fiiqay, haye subagiisa xataa waa la cawaya, daawo way kulaha, igfashinkay u fiican tahay. Iimaanka alla kaa qaaday.
Meel kale lagu soo habeeyo, lagu soo fiiqay, lagu soo shiilay, lafihiisa iyo subagiisa la sheegaya, laakiin aniga waa gadno, meeshaan lagu qalaa.
Waa kana wareerka. Maxaa keenay? Waktigaa keenay. Shiidka magaalada ka jira heer maanta waxaa la maraa waraabayaashii la cuno, berina dadkaa la cunaa. Ha, berina dadkaa la cunaa, haddii kale dhalinyartaa laga gaaro.
Waa badan yihiin, afartan keliya maano, laba hore usii cunno, laba hore usii gadno, beerta caana booro geyno, waa kuwa ay ka waaweyn.
Bal muuqaalka xiga, muuqaalkani ku dhowaad 2 milyan oo ruuxa daawatay. TikTok dhan waa qabsaday. Gabadhan waxay samaysay la daawo.
Ilaane, gabadha maxay ku dhahday? Maxaa laguu furay?
Aniga?
Haa.
Maxaa lay furayaa?
Haa.
Muhiimada in lay furay maaha.
Aye.
Muhiimada waxaa waaye, markii lay furay maxaan samaystay?
Ee.
Ma calaacalay?
May.
Lacag maan ku weydiistay?
May.
Xaafadeeda quruxdeeda fiiri.
Hadduu tagay oo dhaqaaqay oo lebitay, ya dhib qabo, ciil qaba, ya rafaadsan. Kan kastoon kaadayo dhaymane, reer Qureesh baa tahay dhaymane.
Bes waa jabnay, bes dhe, bes hanagu digani. Waxay taagan tahay mar hadduuba tagay gadaashii maxaa qabsaday? Aniga ku mashquulka kheyrkaa qorshe dhaamaa jiro. Intaa exkeyga ku mashquuli lahaa, muxuu sameeyey gadaashaa, muxuu qabsaday, anaa kale muu guursaday? Ana nafteyda hormariyay tirino, gaarigeyga fiiri, gurigeyga fiiri, buraanburka igu daran isii, hoobala isii, one time isii, naagay u gaartay waay. Ha faacid karoog faarabuuta in lagu digto mooye in loo jabo ma aha. Aniga waxaan nacay gabdhaha, ma aragtay, ninka markuu furo dhareerka, yani muxuu iga tagay, fiiq dhac diif awu undishe eh, dhareerka badan, ma aragta, adiga jilicsanta eh, waxaasaa nacbaya aniga. Aniga gabdhaha wax qabsado, gifted and talented aan jeclahay aniga. Ya ninkii aa soo ordaya hal xab iPad oo soo qaaday, ilmihii aa soo booqday, iPadka waa kanaa aabo jaa waa isbedeshay. Isbuuca kale rajactu jugta meeshii la ka bilaabanay. Kuwaasaa nacbanahay aniga obseska.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Intaan markaa ka gudubno muuqaalka xiga, xaaladana dhalinyarta Muqdisho ku sugan yihiin. Ya war dhalinyarta wax ka gaara maleh miya? Muuqaalka ila daawo.
Haddii nin jooga aragti maxaa kuu laaban allahay? Waa u jeedin, baabuur dhanaa la celinayaa, baabuur dhan, baabuur dhanaa la celinaya meesha, baabuur dhan.
Gaari dhan aa gacan lagu celinaya, cirkaa lagu jiraa, tramadol iyo bilibili iyo cirbidaa laisku dhuftay. Waxayba ka tusisay gaarigii dhan inuu gacan ku celin karo. Krish dalaamo dar. Ha, waa this is the third generation la rabay wadanka dhan inay horumariyaan. Muwaadinka American markuu ku fikirayo asagoo 18 jir ah inuu dayax gacmeed cirka u diro, waa kana annaga dhalinyarteed ya xidigaha la tirinayo, biyaha meedadka laga soo dhergay, gaasaa lasoo cabay. Waa kana dhalinyartaani hadafka in loo saxo bisay u baahan yihin. Wixii hadafka u sixi lahaan waxaan waaye dharbaaxshada waree gaariga horteeda ka leexo. Waa la hoog. Markaasaa lagu leeyahay dalka barwaaqa taala, dalka barwaaqa ma taala, baya la isku sheegi. Muuqaalka xiga, 24-tii saac u dambeysay social media muuqaalkaanaa qabsaday. War lamaanahan saa maxaa loogu galaa? Saa ma u qalmin lamaanahan. Farxadoodii dhan murugay u bedeleen.
Haddaba waxaan idiin wadaa surprise aan xaajigaygu sameynayo, aan muddo sanada iyo bulbi wax saasa aan kala maqanahay oona midh iga ogeyn. Waxaa lagu yidhahda xafladan tegaynaa baa lagu yidhi, meel baan kasoo cuntayna, uu iska fadhiya, xaaskiisi waa imanaysa, bal maxaa ka wacan?
Bixin anigu sidkeygii sahankiisa aanahay. Sidii rarabba ogey.
Wiilkan dhalinyarada ah xaaskiisa lama filaan ugu imaaday asagoonan filaynin. Wiilkii commentigaa loo daatayba, sida loo caynayo ma malayn kartid. Haa, wax kale ma lagu haysto, maxaa u oyn wayse? Waree gabadha habay ku siisa, way faraxsan tahay, adi maxaa u oyn wayse? Waree dumarkii waa soo waasheene. Waa ninkii ugu horeeyey lagu haysto, maxaa u oyn wayse? War dumarkii waa soo waasheen. Feminism iyo dumar laag iyo waxay intay barteen, hadda lamaanayaashii isqabay xataa dhexdoodaa laga shaqaynaa. Ya una fiirso dadka lamaanaha ma aragtay isqabo, dadka ma aragta commentiyada xun soo qoray, waa nin nolosha ka dhacay ama gabar lasoo furay oo uqdadaysan. Waxay leedahay reerkan dibi, sababtoo ah ma oga. Dadka qaar waxaa jiro laga yaabaa wiilkan dhalinyarada inuu qabo social anxiety. Dad waxaa jiro kaamirada iyo waxa iyo dadka hoosta kasoo galaya markay arkaan waaba barxaanba. Waa u fiirsa gabadha waxay leedahay.
Inankii Nasrina waa kaa u shoogsan yahay, gibigiisa uu ka qarnaynaya garaaca wadnihiisa halkaasaan ka maqlay. Istaaqfirullah.
Aniga waxaan la yaabaa muuqaalada negativeka le bulshada maxaa loo horkeenaa? Muuqaaladan saa u qurxoon oo lamaanaha isku faraxsan yihiin, isla ciyaarayaan oo happy ay yihiin, bulshada maa la horkeena? May, xumaatada lee la rabaa, reerkiina yaa la duminin. Muuqaalka xiga, muuqaalkaaga waa iga yaabay. Ar Xaliimo fulaysanida, war Xaliimo naftaan maxay tahay?
Indhaha, indhaha isku qabo, indhaha isku qabo. Bismillahi dheh. Haye, kor qabso, kor qabso. You okay? Lacag ma haysataa?
Gabadha waa shahaadanaysaa, way ooynaysaa, laa ilaaha ila Allah, nafta iga bixi rabtay leeyihin. Waalidiintii iyo walaasheed waxay leeyihin, "Bangiga lacag may kugu jirtaa? Walba haddaa dhimanaysa wax ka tag." Soomaalida waa kara, haddaad dhimanaysa xataa bangigaaday fiirinayaan, markaad baahan tahayna wax ku salaamay xataa ma arkaysa ya. Marka waa kana bangiga ka waran, waaba sii socotaa, xarigga iska go-an duurabe, wax meesha ma kugu jiraan. Bye bye. Like, share, comment.